Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrin qofkii ay ku sugnaadaan oo laga helo, qofkaasi wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Saddexdaas arrin waxaa ka mid ahayd an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaado wax alla wixii ka soo haray. Markaa uu qofku ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa waxyaabaha kaleeto, wuxuu helayaa qofku iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. Marka maxabbada Ilaahay iyo maxabbada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam way islaazimaan. Saa darteed wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llah: faina arasuula sala Allahu calayhi wasalam inamaa yuxabu liajli illah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo jeclaanayaa Ilaahay dartiis. Ilaahay baa amray in la jeclaado, sidaasaa loo jeclaanaya, Ilahay dartiisaa loo jeclaanaya. Wa yutaacu liajli illaah, waxaa loo adeecayaa Ilaahay dartiis. Ilaahay baa amray in la adeeco, sidaasaa loo adeecayaa. Wa yutabacu liajli illaah, waxaa loo raacayaa Ilaahay dartiis. Ilaahay baa amray in la raaco, sidaasaa loo raacaya. Farqiga u dhexeeya marka Ilaahay jacaylkiisa iyo nebiga jacaylkiisa: Ilaahay waxaa loo jeclaanaya isaga daatadiisaa la jeclaanaya. Waxaa loo jeclaanayaa inuu yahay khaaliqiina abuuray. Waxaa loo jeclaanayaa inuu yahay raasiqana irsaaqa. Waxaa loo jeclaanayaa inuu yahay macbuudka aan caabudno. Laakiin nebiga waxaa loo jeclaanayaa isaga liajli illaah, Ilaahay dartiis baa loo jeclaanaya. Ilaahay baa jecel, sidaasaa loo jeclaanaya. Ilaahay baa amray in la adeeco, sidaasaa loo adeecaya. Liajli illah ayaa loo adeecaya. Walaalayaal, jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii xaqiijiya oo suga oo la yimaada jacayl sharciya oo ah jacayl iyo itibaac nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou raaco, jacaylkaasi qofka wuxuu sabab ugu noqonayaa biri aakhira markii la tago inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam la jirkiisa noqdo fi laakhira, jannada uu kula kulmo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxiixinka waxaa ku sugan min xadiidi Anas radia Allahu canh, nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, markaasuu wuxuu wax ka weydiiyey saacadda qiyaamaha. Wuxuu yidhi: mata saaca? Saacadda qiyaamuhu goormay dhacaydaa? Adduunka goormaa la soo gebangabaynayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa acdadta laha? Oo saacadda qiyaama maxaad u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa shay'a ilaa annii uxibu Allaha warasuulah. Waxba ma aana u diyaarsanin marka laga reebo aniga waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: anta maca man axbabt. Adiga waxaad la jiraysaa oo la jirkiisa aad noqonaydaa oo lagula soo saarayaa ciddii aad jeclaato ayaad la jiraysaa aakhiro. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: ma aanaan farxinin weligiin, ma aanaan ku farxinin sida aan ugu faraxnay nebiga sala Allahu calayhi wasalam qowlkiisa oo uu yidhi: anta maca man axbabt. Maxaa yeele saxaabadu waxay jeclaayeen nebiga jeclaayeen, Ilaahay bay jeclaayeen. Waa laga farxiyo, waxaa la yidhi ciddii aad jeclaato ayaa hadhowtii lagula soo shirinaya howla jidhkiisa noqonayda. Wuxuu yidhi: waxaan jeclahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakaraan jeclahay, Cumaraan jeclahay. Waxaan rijaynayaa la jirkooda inaan noqdo, jacaylka aan jeclahay la jirkooda markii aakhiro la tago, yaanaba samaynin acmaasha ay sameeyeen oo kaleeto. Qof kasta oo muslima marka waxaa la rabaa inuu yidhahdo: nebigaan jeclahay, Abuubakaran jeclahay, Cumaran jeclahay, waxaana rijaynayaa la jirkooda inaan noqdo aakhiro markii la tago, ilaa acmaashii ay samayn jireen oo kaleeto ma samayn karno, lama imaan karno. Walaalayaal, jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalama keliya ma ahan sheegasho oo afka laga sheegto, keliya ma ahan in shicaar iyo bidac fara badan lala yimaado oo looga dhigayo nebiga sala Allahu calayhi wasalama jacaylkiisa calaamad looga dhigayo. Bal jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaqiiqadiisu waxaa weeye nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la raaco, la adeeco, sunnadiisa la qaato, sunnadiisa lagu camal falo, la weyneeyo, laga tago waxyaabaha diinka gadaal looga soo daray oo bidacda ah. Jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayaa calaamad u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Waxaad ku tiraa nebiga Ilaahayow, haddii aad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebigu waa islaasimaya. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, rasuulka aad jeceshihiin, aniga isoo raaca. Markaasaa Ilaahay subxaanah wa tacaala idin jeclaanaya, dunuubtiina idin dhaafaya. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: Aayaddani waxay xukminaysaa oo ay imtixaanaysaa qof kasta oo sheegta Ilaahay jacaylkiisa, haddana aan ku sugnayn dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wayna ku xukminaysaa qofkaasi inuu yahay beenlow oo warkaas uu sheeganayo been inuu yahay, sababtoo ah isma qabato Ilaahay baan jecelahay, rasuulkaan jecelahay, haddana dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam kuma socdo, diinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam kuma socdo, isma qabanayso ilaa qofku uu ka raaco sharciga nabawiga, diinka nabawiga uu ka raaco, uuna ku raaco aqwaashiisa oo dhan iyo afcaashiisa oo dhan iyo xaaladihiisa oo dhan, sida nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii sameeya camal, camalkaas oo nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinkiisu uusan ku sugnaanin oo diinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam aan laga soo helaynin, waa lagu radinaya, waa lala celinaya. Marka jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofkii nebiga jecel nebiga ayuu adeecaa, nebiga ayuu raacaa, waxyaabaha bidacda oo diinka gadaal looga soo darana waa ka fogaadaa. Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam marka laga hadlaayo oo loo fiiriyo dadka, dadku saddexay ugu qaybsamaan, saddex qolo ayay noqonayaan. Qolo waxaa la yidhaahdaa ahlulquluwi waalifraad, waa dad ku dhacay quluwi iyo xadgudub jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam uga sugan, oo jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku tarax tegey. Markaasay waxay samaynayaan bidac iyo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan wax xujaa u soo dejinin, nebigu sala allahu calayhi wasalam uusan amrinin. Markaasay waxay ka dhigayaan calaamo tusinayda nebiga sala allahu calayhi wasalam inay jecel yihiin. Taasina ma ahan marka jacayl nebi ma aha. Qolada labaadna waxa weeye ahlultafriiti waaljafaa, waa dad u saaxiiba taqsiir iyo ka gaabin ay ka gaabiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam xaqiisii oo ahay in la jeclaado. Ma jeclaanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii ay iskhilaafaan jacaylka nafsadda ayaka ku jirta iyo jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay hormarinayaan nafsadooda, jacaylkooday hormarinayaan. Qoladaasna marka xaqii nebiga sala allahu calayhi wasalam way ka gaabiyeen. Qolada saddexaad waxa weeye waa ahlulwasat, dad dhexdhexaad ah, waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa jecel yihiin, jacaylkiisa wixii ka dhalanaya oo ah nebiga sala allahu calayhi wasalam in la raacana waa samaynayaan oo sunnadiisay raacayaan. Waxyaaba nebiga sal alla alay slam jacaylkiisa aan ka dhalaynayninna ma ku soo darinayaan diinka, jafaa iyo tafriidna ma samaynayaan, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa xaqa ayay jecel yihiin, nafsadda ayaka ku jirta ayay nebiga sala allahu calayhi wasalam ka jecel yihiin, ehelkooda iyo qaraabadooda dhammaan ayay nebiga ka jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka in badan oo dadka ka mid ah maanta waxaa lagu imtixaanay ayakoo weliba sheeganaya nebiga inay jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam, inay la yimaadaan bidac aad iyo aad u fara badan, bidacdaas oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu samaynin, saxaabada ridwaanullaahi calayhimna aysan samaynin. Bidacdaas waxaa ka mid ah oo weliba hadda ayaantan la sameeyo, maalmahan lagu jiro bishan Rabiicul Awal, weliba awalkii horeeto waxaa laga yaabaa maalmo qaar in la sameeyo oo bisha ka mid ah, laakiin hadda bisha dhanba in lagu soo dhoweeyo, bisha bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda la sameeyo, waxaa loo yaqaana bidcatu alixtifaali bilmawlid annabawiy sala allahu calayhi wasalam, in loo sameeyo ixtifaal iyo xaflado iyo dabaaldeg, xoolo tiro badan la isku keeno, geel fara badan iyo ari iyo wax badan inta la isu keeno la qalo, waa bidco. Wax nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey ouna raalli ka yahayna ma ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma amrin, mana uusan jidaynin, raallina kama ahan. Waa bidca muxdatha fi ddiin oo diinka gadaal looga soo daray. Daliil ku tusaaya kitaabka Qur'aanka iyo axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ma jiraan. In uu sidaas yahay oo bidca uu yahayna waa laisku waafaqsan yahay. Ma ka hadlayna dad hadda wakhtigan jooga oo mucaanidiin ah oo ayaku u soo daliishada aayaad iyo axaadiid u soo daliishada, ma ka hadlayno. Haddii aayaad iyo axaadiid loo soo daliishadana, qofka muslimka waa inuu iska fiiriyo. Haddii aayaad loo soo daliishado, hal shayaa laga rabaa qofka muslimka inuu iska fiiriyo. Aayaadka la fiirima ma saxiixa mase daciifa? Aayaadku waa wada sugan yihiin, laakiin aayaddan culimmadii horeeto, ilaa Qur'aanka waa la fasiray, nebiga sala allahu calayh wasalamaa fasiray, saxaabada fasireen, a'imatu lmufasiriin ayaa fasireen. Ma ka fahmeen dadkaasi aayaddan waxaan loo daliishanayo?
Mase kuwan dambaa ka fahmay? Sidaasoo kale haddii xadiid loo soo deliishadana laba shay in laga fiiriyo wey: xadiidkani ma saxiixa mase waa daciif? Hadduu daciif yahay haddimaba loo deliishan karo, xadiis daciifa looma deliishado, gaar ahaan diinka asalkiisa oo caqiidada ah. Haddii xadiidka uu saxiix yahana waa in la fiiriyo culammada muslimiinta oo axaadiidta sharaxday, xadiidkan sidaas ma ka fahmeen oo ayaku ma sheegeen, mase dad danbaa gadaalka keeno u deliishanayo? Intaba laga soo heli maayo. Waxaa marka la isku waafaqsan yahay inuu bidca yahay oo culammada ay u nisbeeyaan, xataa markay dhahaan mawliidka waa la samayn karaa waa bidca ay leeyihiin, laakiin waa bidca xasana. Haddana waxaa miisaan saarid u baahan, diinka ma ku jirtaa waxaa la yidhahdaa bidca xasana, diinka ma ka mid tahay? Waxaa loola laabanayaa oo miisaan loo saarayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa loola laabanaya. In diinka bidca xasana aysan ku jirinin nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa kullu bidcatin dalaala, bidca oo dhan waa dalaala, waa baadi. Nebigu kalama uusan qaadin marba haddii wax bidca ay yihiin oo diinka gadaal looga soo daray, kalama qaadin, ma uusan dhihin qayb ka mida waa xasana, qayb ka mida waa xaaraam, qayb ka mida waa makruuh. Axkaamu lkhamsa nebigu uma qaybinin ee wuxuu yidhi dhammaan waa bidca. Sidaas inay tahay ayayna salafu saalix u fahmeen. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canh wuxuu dhihi jiray: kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidca oo dhan waa dalaalah, waa baadi, dadku haba u arkeen ayaku inay xasano tahay oo fiican tahay. Sidaasoo kale Xudayfa radia allahu canh wuxuu yidhi: kullu cibaadatin lam tafcalha asaxaaba falaa tafcaluuha. Cibaado kasta oo saxaabadu aysan samayninin ha samaynina. Saxaabadu aysan samaynin oo daliil aan looga helaynin kitaabka, sunnada aan looga helaynin, saxaabada ridwaanullaahi calayhim aysan samayninin, waa bidca dalaalo ah, ha samaynina. Sidaasuu yidhi saxaabiga radia allahu canh. Culammada muslimiintuna xadiidkaas wa kullu bidcatin dalaala sidaasay ka fahmeen. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali xadiidka marka uu sharxayo wuxuu yidhi: faqowluhu sala allahu calayhi wasalama kullu bidcatin dalaala min jawaamici alkalim. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa uu yidhi kullu bidcatin dalaala wuxuu ka mid yahay min jawaamici alkalim, kelimooyinka oo macaani fara badan jamcinaya oo nebiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay. Walaa yakhruju canhu shay-un, hal shay oo ka baxayana ma jiro oo bidco ah, waa soo wada gelayaan. Bidca oo dhan waa dalaal, waa baadi. Wa huwa aslun cadiimun min usuuli iddiin, waana asal cadiima oo weyn oo usuusha diinta ka mid ah. Wa huwa shabiihun biqowlihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wuxuuna shabahaa qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi qofkii ku soo dara arrinkeennan oo kan ah oo diinkeennan ah wax aan ka mid ahayn waa lagu radinaya, waa lagu celinaya. Diinka marka uma baahna, walaalayaal, in wax lagu soo darisiiyo oo wax lagu soo daro. Wixii lagu soo darana markaas waxay noqonayaan bidca, ee bidca xasana ma noqonayaan, kulligood waa dalaal. Marka waxaa qof kasta oo muslima intuu adduunka joogo la gudboon inuu iska fiiriyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudayo. Inta adduunka joogo iska fiiri kara, maqal iyo caqli iyo indho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ee in dadka la iska raaco ma fiicna. Kelimadeeda intaasa kusoo gabaynaya. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.